Bashar wax laa'iq u ah ama u habboon ama dhacaysa ma ahan baa in inta Ilaahay kitaab iyo nebinimo iyo xugun Ilaahay uu siiyo, uma yaquulu linnaasi kunuu cibaadan min duuni illaah, uu yidhaahdo dadkii ii noqda, aniga addoomma ii noqda. Waad aragtay kuwii ehlu kitaabka ahaa ambiyadii hore say ugu xadgudbeen. Qaar maanta taagan yihiin Nebi Ciise waa wiil Ilaahay taagan yihiin, qaar waa Ilaahay taagan yihiin, thaalithu thalaathatin, waad ogtihiin. Walaakin kunuu rabbaaniyiin. Nebigaas ama axadka Ilaahay xikmadaya uu siiyey wuxuu leeyahay kuunuu, war dad yahow ahaada rabbaaniyiina. Rabbaaniyiina markii Cabdullaahi binu Mascuud fasiraya wuxuu ku fasiray culamaaa xukamaa buu ku fasiray, culamo xakiimiin ah oo xikmad u saaxiib. Ilaa diintu udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Labadan imaam oo caawa la sheegahayo oo magacooda lasoo qaaday oo mashaa'ikhdanadii ka mid ah, kamidanada ka mid ah usuushanadii xagga diinka aan u cuskanaynay, waxay ka mid yihiin dadka hadda rabbaaniyiinta lagu tilmaamay. Waa kale Cabdullaahi ibnu Sahlin Astusuri, caalimkii weynaayo jaliilkaa, wuxuu yidhi: annaasu sinfaan, dadku waa laba qaybood, amwaatun taxya alquluubu bidikri, dad horay u dhintay laakiin markii la sheegay buu yidhi quluubtu ku noolaanayso, cibaadadoodii, zuhdigoodii, khushuucoodii, salaaxoodii, waricoodii, cilmigoodii, taqwadoodii markii lagaaga warramo quluubtaa ku noolaanaysa. Meesha ay yidhaahdaan cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, khayr oo dhan baa imaanaya. Sinfiga kale wuxuu yidhi wa axyaaun taqsa alquluubi biru'yati, kuwa nool oo mar allaala markaad aragtid qalbiguba waa kaa madoobaanaya, eber ba kaa tirtay. Suxbad dheer iska dhaaf, wakti dheer aad la joogto iska dhaaf, wakti dheer aad wax ku darsato la mucaamalato iska dhaaf, aragtida wixii aad aragtaba qalbiga ku angegaya. Duhurkiibuu dhacay baa le, waa miyir beelay baa leeyahay. Wuxuu yidhi dembi iyo halaagba waxaa iigu filan kaasu inuu magacaygaba yaqaanuu yihi, maxaa magacayga u geeyuu? Markii qubayl alcasri ahayd raggii xertiisa ahaa aan u nimid buu indhaha soo kala qaaday ee soo miyirsaday yidhaahde. Bal fiiri, annakuna dee hadda maanta ninkii la yidhahdo abwaab madaxweynaha lagaaga yeerahayaa wuxuu moodayaa jannadii furaheedii baa laguu sallimayaa, orod yaa bishaarada iyo meesha aan marayno. Marka aayaddanadii aan u noqono, walaakin kunuu rabbaaniyiin, axadka Ilaahay xikmada siiyey oo ama nebigii ah ama dadkii atbaacdiisa ah oo warasadiisa ahaa, ilaa waa kii xadiidku ahaa wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran inamaa warithuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culummadu buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa warahatu alambiyaa. Nebigu marka asagaa tilmaamay maxay ka dhaxleen, ilaa waxaa la ogyahay ambiyada lama dhexli jirin. Naxnu macaashira alambiyaai laa nuurathu maa taraknaa sadaqa, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa annaku aan ka tag nebigu waa sadaqo dadka ka dhexeeya. Waa la ogyahay Faaduma gabadhiisii iyo aswaajtii nebiga cale ummahaatulmuminiinkii midna shilina lama siin. Laakiin waina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaar inamaa warathuu alcilma buu dhaxalku ma ahan buu nebigu dirham iyo dinaar ee waxay dhaxal u siiyeen buu yidhi cilmigii buu yidhi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofkii cilmigii qaatay. Ogow nebigi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisii oo midka ugu qaalisanaa buu qofku haystaa. Qofka marka caalimkaahu oo cilmigaa ku camalfalaya waa midkaa rabbaaniga ah. Walaakin kunuu rabbaaniyiin Bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Waxa aad dadka baraysaan oo daraasaynaysaan, adinku rabbaaniyiin noqda. Waa middaa uu Cabdullaahi binu Mascuud uu ku fasiray rabbaaniyiina culamaaa xukamaa uu ku fasiray. Saciid binu Jubayr isagu wuxuu ku fasiri jiray culamaaa atqiyaa. Kulli waa isla meeshii, dad culamaa oo Ilaahay ka dhowrsanaya. Macnaha aayaddu ay tilmaamaysa waa maxay? In marka hore qofka rabbaaniga uu yahay qof dadka asagu waxa uu ku tacliiminayo horta marka hore faqiih ku ahoo caalim ku ah, asagu ah qof caamila oo ku camal falay, asagu ku dhaqmay, naftiisii ku dabaqay, naftiisii ku anfacay, markaa kalena dadkii kalena usii gudbiyey. Waad aragteen Imaamu Maalik iyo qofka waxaa li ilaa uu ogaado sida camalfalkiisa uu yahay xadiidka kama qaadan jirin ba. Isaga laftiisa waa kii lahaa, Ayuub Sakhtiyaani baan laba kulmay buu yidhi, laba xaj baan laba ka la kulmay buu yidhi, maa akhadtu minhu xadiidan waaxidan buu yidhi, hal xadiid xataa kama qaadan buu yidhi, mana aanan weydiin buu yidhi. Xajkii saddexaad baan la kulmay buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi mar allaala marka xadiidka nebiga la weydiiyey buu yidhi, isaga dhanqabadhacya qabanaysa buu waa isla booyaya, waa gariiraya buu yidhi, ninka cabsi intuu ka qabo. Fa akhadtu minhu buu yidhi, xajadaa saddexaad baan cilmiga ka qaatay buu yidhi. Markaan ogaaday buu taqwadiisa iyo waraciisa iyo markaan ogaaday markaasaan wax ka qaatay buu. Mar kale waa kii Imaamu Maalik uu lahaa, waxaa joogta buu yidhi masjidkan Masjidu Nabowiga dad fara badan, cadad badan inta sheegay oo mid kasta haddaan idhaahda buu yidhi khasn dukaan dhan oo hantiya ii waardiya aan ku aamini lahaa buu yidhi, qof kasta waa aamin buu yidhi, hal mid ah oo ka mid ahna hal xadiid ka qaadan mahayo buu yidhi, mana weydiinayo, innahum laysuu calaa ahli, maba yaqaanin cilmigan buu yidhi. Dadkii dad aaminiina waa yihiin, dad wanaagsan oo iska sulxaa waa yihiin, laakiin caalimiin rabbaaniyiina ma ah. Waxba anigu marka maanta weydiin mahayo. Maantana dhibka jira waxay tahay qamiiskan halkan lala fadhiyo suuqa baa inta dalaq la isku soo siiyo, kii xataa dadka dhacaya uu soo gato baa la weydiinaya oo cilmiga laga qaadanaya oo cilmigii loo dabagelaya. Shiikh uma lahan, waxba uma lahan, meel uu ka soo jeeda ma laha wixiisu. Maalin kale waa kii Imaamu Maalik lahaa, nin baa wuxuu u tegey buu yidhi Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan oo sheikhii Imaamu Maalik ah, Rabiicoo iska booyahaya. Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay sheekh, ma masiiba adiga ehelkaaga kugu dhacday? Maya, aniga ehelkayga masiiba iguma dhicin buu yidhi. Maxaad la booyeysaa buu yidhi dhibaatadan? Boohintii uu jooji diiday. Waxaan la booyahayaa buu yidhi masiibo diiniya hana haysato, dadaan fatwo u suuban baa fatwo la weydiiyey buu yidhi. Dad waxaan arkay buu yidhi aan ahlulcilmiba ahayn oo laleeyahay masaladaa iiga warrama, masaladaa iiga warrama, masaladaa iiga warrama oo fatwoon haya buu yidhi. Masiibada noo dhiman marka maxay tahay buu yidhi. Rabiicahaas laftiisa marba wuxuu yidhi way kaga owleysan yihiin buu yidhi kuwaas burcadkaa oo diinta ka been sheegahaya, xabsiga bay kuwa suraaqdaa dadka xadayo, maalka xadayo, kuwaana ka owleysan in xabiska lagu gura buu yidhi. Dadka marka culummada aan caawa ka hadlaynana waxay ahaayeen waa dadkii aclaamta ahaa, waa dadkii rabbaaniyiinta ahaa. Dadku marar badan waxaa laga caado yeeshay in dadka karaamo iyo la sheego. Karaamo waxaa ugu filan maanta Sheekh Maxamed Guuleed uma baahna Sheekh Yuusuf iyo in la yidhaahdo maxaa karaamo ka dhacday, maxaa dee waxaa akbaru shaahid ah inta u nisbo sheeganaysa, ama meelahan aan joogno ha noqoto ama waddankanagii ha noqoto, inta u nisbo sheeganaysay oo cilmigii ka qaaday oo cilmigoodii maaragtay ay ku faafiyeen oo cilmigii iyo wixii ay beereen gurteen, dee karaamataasaaba ugu filan. Aysan qofna kaga dalbaynin hanti ay ka rabaan. Mar kale Xasanulbasri iyo aayadda markay fasirahayeen waxay ku fasirahayeen rabbaaniyiina culamaaa nusaxaa, dad culummo ah Oo dadka u naseexaynaya, ya'muruuna annaasa bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Dadkiibay tacliiminahayaan, dadkiibay waxbarahayaan, dadkiibay horumarinayaan, dadkiibay masaalixdoodii iyo waxay barayaan adduun iyo aakhiraba ay ku liibaani lahaayeen. Dee waa la garanayaa sheikhanagii Sheekh Cali Samatar mandiqadan Mudug iyo Galgaduud la yihahdo marka uu yimid sida uu jahligu ahaa ama sida dadku culummo la'aan ay ka ahaayeen iyo sida tacliimtii laga ahaa, oo weliba ahayd xilligii wakhtigii isticmaarkii oo wakhti aad u adag. Dadkaad aragteen marka diinka ku dhex faafiyey, la guuray, la degahayey, habeen kasta la dheelmanahayey, maalin kasta iyakoo la geediyey. Marar badan waxyaalaha aan Sheekh Maxamed ka maqlay waxaa ka mid ah, raxmatullah caleyh, xataa marka ay safarta iyo yihiin, shiikhu wuxuu yidhi galabtiina kitaabka waa geli jiray biyo, subaxdiina waa geli jiray, waana safara, waa la socdaa oo xirti waa la socota. Subaxdii buu kitaabka gelayaa buu yidhi, cabaar buu xaggaasoo kale geed ah iyo waxbuu naga fadhiisanahayaa buu yidhi shiikhu inta uu awraadiisay ama akhrisanahayo. Kitaabkii baan ku soo ceshanaynaa, markaan nidhaahna waa dhammaysanay, waa raranaynaa, waa soconaynaa. Duhurkii baa meel la degay, markii cabaar la nasaa kitaabkii la akhrinahaya, shiiqaa geedaha geedka uga tegaynaa, geed kale la tegaynaa kitaabkii. Markaan kitaabkii ku soo ceshanno darsiganagii dhammaysanna misna waa carraabaynaa. Bal fiiriya dadka tacliimta dhibka ay ka soo mareen. Dhul aad markaa og tihiin 200 ama 300 oo kilomitir biyo ay iskugu sokeeyeen. Qofka caalimkaayoo dadkaa la guuraya, dadkaa la socda, dadkaa diinkoodii badbaadinaya, oo intaa hadda dhibaatadan iyo dhilka xaggan duruuftii ka haysata adag waxaa ka sii daran oo ka sii dhib badan mashaqada kuwii cadowga ah, ama Talyaani ha noqoto ama Ingiriiskii oo asraa Soomaaliya dhinac ka haysta ah, oo ogsoon mustacmarad xaadiqaayo aad u dhug badan. Xilligaa waxa ka hor imaanaya ama waxa dadka ku kicinahaya ama waxa dadka ka hor keenaya culummada keliya inay yihiin ayagaa marka taargada. Waxaa la ogyahay Sheekh Cali Samatar intee jeer baa la xiray Talyaanigii. Shuquus waxaa la ogyahay mar inta halkaa laga soo xiray Xamar in lagu xiray. Wax kaloo ay fasaadiyeen, wax kaloo ay dadka ka bi'iyeen midna ma jirto. Waxaa loo haystay dadkan ayakaa kici kara, shacabka kici kara, shacabkana waa idinka horkeenaya. Hadda Maraykanka waxaa ila joogay xilligii dambe Columbustan uu soo wareegay nin iska mucamar ah. Wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf waraaqdu leegada uu u dhiibahayey buu aniga nin kaloo 20 jiro ah ayuu noo dhiibay buu yidhi. Ashcaartii uu tiriyo waraaqda uu ku qoray qayb ka mida buu ii akhriyay oo weli uu korka ka xifdisay. Uu ku tartarsiinaya buu yidhi inay dagaalamaan oo inta dadka naga nool yahay aan la isdhiibin oo muqaawamadaas iyo hawshaa lagu socdo. Marka waa ogyahay Talyaaniguna waxa ka dambeeya dadkan dhaqaaqahaya iyo kacdoonkan maskaxda inay yihiin dadkan culummada. Sheekh Maxamed Babaali ugu yidhi Sheekh Axmed wuxuu yidhi shinkii dhihi jiray Sheekh Aadan Cawliya raximahullah wa radiallahu canhu, mufasirkii weynaa, wuxuu yidhi nin aad caalimahoo jari u abu ahaa, dadku khudbadiisa ay jecel yihiin buu yidhi. Masaajidka uu jumcada ku tukada iyo waa laisku dadku wuxuu meel kale istaaga lama arko. Marka wuxuu waxaa ka mid ahaa markuu khudbada iyo dadka bilaabayuu dhihi jiray buu jaajuusow i dhegayso. Waa og yahay buu jawaasiis baa meelaha fadhisa, kuwa le jumcada wax ka tukanayna ama jamacada wax ka gelaynaa meeshay fadhiyaan. Ilaa maalinkii dambe wuxuu yidhi markii salaaddii jumcada dadkii uu tujiyey baa la yidhi buu soo baxa, ciidamaba ku hareeraysan, waa uu raacay buu yidhi. Shacabkii Muqdishooda dhan baa dabagalay buu yidhi, dadkii qofna kama harin. Waa dee dad waa qalbigooda uu noolaa, maxaa yeelay culummadooda waxay ahayd dad rabbaaniyiin ah, dadka shacabka ahuna marka qalbigooda wuu noolaa, dad macno le bay ahayd. Waxaad ogtihiin sheekh anagii Sheekh Cali Samatar raximahullah wa radiallahu canhu magaalo ku dhashay, nin baadiye ku dhasha ma ahayn. Ninka duurkaad aragteen oo qarbaad aragteen oo Muduga Galgaduud intaa dadka kula guurayey, intaa ku tacliimiyey, a'immadaas ajilladayo rabbaaniyiinta soo saaray. Waxaad ogtihiin Sheekh Axmed Xaaji Mahdi keligii waa dadkan reer Xamarka, reer Xamar baadiye weligii degayaa yaa hor Soomaaliyeed.
Baadiyuuna hadda ku aasan yahay ogow. Halkaasuu tegey, baadiyihii dadkii joogay buu tegey inuu tacliimo. Dad waxay ahaayeen ayagu xoolahooda ku bixinaya diinka, ma ahayn dad ayaku shilimaad ku raadsanaya, dad ayaku ku raba mansab. Maalin baa Sheekh Maxamed baa wuxuu nooga qiseeyey marka rag badan shiikha ay la joogeen oo galbeedka ka yimid oo aad u badan, oo laga yaaba raggan awal gobolka u dhashay haddaysanba u dhoweyn inaysan waxba ka yarayn. Dee waagaasna dhinac annagana hadda waaba iska adkeed, dhinacan koonfurta xer rajilaal laga yaqaanaa, xagga saas loogama badnayn. Dee dadkii qof kasta xoogaagii yaroo zaadaho uu watay dhammaayey. Dadkii camal ma haystaan, meel ay ku tiirsanaadaan lama arko, noloshii way adkaatay. Shiikhii wuxuu bilaabay guryihiisii iyo wixii inuu iibiyo Dhuusamareeb uu kulaha waa dhammaadeen. Markii dambe uu yidhi, inta maalinkii dambe ii yeeruu yidhi, dhegayso, nimankan hadday tagaan oo galbeedkii ku noqdaan intooda badan sooma noqon karaan, bal waxaa laga yaabaa inaan xoola ka dambayn ay soo zaataan mar dambe. Anna noloshoodii baan raadinaya. Wuxuu rabaa buu geeliisii inta aado qaar inuu soo xaraashto, adna dersiga ha joojin buu. Dersigii baan sidii ku akhriyey buu yidhi. Waxaa isoo martuu yidhi, anoo wuxuu yidhi fariise waaye xanuunka ahayuu yidhi, oo gacantaa halkaas xusulku ii mudan yahay inaan minhaaj akhriyuu yidhi. Ka xanuunsanaya buu shiikha culayska saaran buu yidhi, anigiina wax weyn aana ka qaban karin. Marka waxaa ii muuqata buu yidhi nimankan darsigooda dhammee, inta culuumta iyo fiqiga iyo culuumta ay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammee. Anoo marka wuxuu yidhi halkaas aan fariisan karin baan darsiga ku akhriyey buu yidhi. Anoo sidii oo kale abaan maalintii dambe usoo xaaldiray inaan xusulkii muta buu yidhi. Nin raggii ka mida, dee dadkan waa dad Ilaahay agtiisa qiimo ku leh, waxay u khidmaynayaan waa diinta Islaamka, waxay intaasoo dhiba u marahayaan. Nin raggii xertaha ka mida baa wuxuu yidhi, war shiikha meesha ama ka qaaduu yidhi ama orda ka taguu yidhi, darsiga ka dhegaysanine. Qur-aan bay ila kor fadhiisteen buu yidhi. Waaba dee niman qabuulkuba u yahay inay gacmaha saa u taagtaana ma ogtahay. Isla markiiba fadhiisa, kitaabkiina fadhi baan ku akhriyuu yidhi. Fayba xid xanuun layguma arkuy. Markaad dee siiradaa akhrisid, waxaa kugu soo dhacaysa dadkii a'immadaayo hore siyarkoodii ayaku diinkooda ku difaacanahayay, maalkoodii, xooggoodii, cilmigoodii, tacliimtiisii, duruustii, wixii dhammaa. Cabdullahi bin Mubaarak waa aragteen, Almarwazi, caalimkii weynaayo jaliilka ah, waxaa lagu tilmaamaa waqtigiisii nin hadduu zaahid yahay ninka ugu zaahidsan inuu yahay. Wuu tijaaraysanaya, dagaal haddii la yahaa safka horuu fadhiya, waa dagaalamaya, islaamkii wax ka difaacaya. Maalinkii dambaa rag wadaadda waxay wareerdhay, Cabdullahi bin Mubaaragow, xoolahan iyo waxaan aad ku jirtaa la yidhi oo tabcaysid, adigii zaahidkaanaa tahay, maxaad ugu dhimanaysaa? Maa iska faraha ka qaad tijaaradan? Wuxuu yidhi inta rag a'immadii waaweyneed ka mida tiriye, hebel iyo hebel iyo hebel, waa rag aclaamulmuslimiin ah, baan waxaan hantidaad aragteen waxaan ugu dhimanahayaa buu yidhi, dadka salaadiinta albaabkoodan uga difaacayaa buu yidhi, inaysan dadka madaxda u dhibato. Qofku moogtaa mar hadduu gacan hoos joog uu noqdo waa dulloobahaya. Waad ogtihiin raggaas waxaa ka mid ahaa Ismaaciil bin Culaya, caalimkii weynaaye muxadiska ah oo jaliilka ah. Maalintii dambaa xoogaa dayn lagu yeeshay baa la yidhi. Markaasuu Haaruun Rashiid ayaa wuxuu u dhiibay baytulmaalkii Kuufa. Cabdullahi bin Mubaarak wuu maqla, aad buu arrintii uga xumaaday. Ma raba isagu dowladda iyo in xukum loo qabto, in laga madax bannaanaaduu rabaa. Markay dhacday wuu yimid, wuxuu yimid magaaladii Kuufa ayuu yimid. Waa laba nin oo a'immayo waaweyn oo ajilaah, waa niman sadaaqa iyo xabiibnima ka dhaxaysay, waa nin uu intaasoo maaragtay hantiya uu ku bixi jiray. Waxaa la yidhi markuu u yimid Ismaaciil bin Culaya, asalaamu calaykum wacalaykum asalaam uu ka radiya kama ziyaadin baa layidhi Cabdullahi bin Mubaarak, ana uu ka dhaqaaq. Muxuu ka xun yahay xilka? Macnaha wuxuu leeyahay Sidii hore oo tacliimtii iyo dadka nafcigu u haya ku baaqi ahaa mahayuu ka baqaya. Waa kala tageen. Hadhowtuu gabay ka daba qoray oo uu leeyahay, waxaad ahayd buu yidhi dadka majaaniinta nin daweeyaad ahayd buu yidhi. Macnaha wuxuu kala jeeda qofku hadduu jaahil yahay waa majnuun. Adigiibaa hadda majnuun noqday, yaa ku daweynahayuu yidhi. Adiga Ismaaciil bin Culayaha baa majnuun noqday, yaa adiga ku daweynahayuu yidhi. Markuu gabaygu u akhriyay Cabdullaahi bin Mubaarak, isla saacaddiibu xilkii iska casilay. Uu yidhi bas wey. Waa la is yaqaanaa. Haruun Rashiid baa loo sheego, waxaa la yidhi Ismaaciil bin Culaya xilkii waa iska casilay. Allow yaa ogaadayo, kii majnuunka ahabaa iga helay buu yidhi. Waa yaqaan Cabdullaahi Mubaarak, kii baa helay buu yidhi oo iga fasaadiyey. Waa laga daba tegay, waxaa la Cabdullaahi Mubaarak waa iska casilay Ismaaciil bin Culaya. 10,000 oo dirham buu usoo diray. Uu yidhi waa siladii aan ku xariirinayaa la siiyo, raggan baan ku xariir ku ilaalinayaa buu yidhi. Xoolaha aan ka shaqaynayo maahan anigu baahi inaan u qabo yidhi. Waad aragteen Cabdulwahaab Athaqafi, caalimkii kaloo jaliilka muxadidka, dakhligiisu waxa ahaa baa sanadka markuu ugu yaraado 40,000 baa leeyihi, weligiina zaka laguma yeelan baa leeyihi. Ragga ahluxadiidka, dadka fuqahada buu ku bixi jira. Waa diin marka dadkiisu u wada taagnaa, midkii hanti heli kara u hurahayey, midkii xoog heli kara u hurahayey. Idan marka dowladdan culummadoo ka garab dhisan baa ka xoog badneed oo dadkii noolaynaysay quluubtoodii, oo dadkii diinkii ku tarbiyeynaysay, oo dowladda lafteeda kii naseexo weydiiya naseexo wanaagsan siinayay. Laakiin sidaan uu sheegay Cabdullaahi bin Mubaarak, qofkii majaaniinta daweylaha hadduu asagii majnuun noqdo, rabo kii dawliga ahaa inuu hoos fadhiisto, war ii dhiib ilmaha ii bil inuu yidhaahdo, hadalkiisa masmuuc ma noqonayo. Waragtina caalimkii weynaa Abu Xaazim Sulaymaan markuu yimid, Ibn Cabdulmalik markuu Madiine yimid, Masjidu Nabawigu iska dhex fadhiya, waa caalimkii jaliilkaha. Dadkiiba aaday baa liyi, kaala u tag. Oo maxaan ka doonayaa buu yidhi, ma dan baan kale. Imaamu Zuhri oo la socdo uu soo galay Sulaymaan bin Cabdulmalik, wuu arkay ninkaasoo Abu Xaazim maahan buu yidhi. Imaamu Zuhri baa yidhi waa asagii buu yidhi, laakiin waxa yaa amiiralmuminiin waxaan u malaynayaa buu yidhi xoogaa indhaha inuu ka daciif yahay, uusan ku garanayn buu yidhi. Xoogaa marka waa uga cududaarayaa moogta. Waa ugu yimid, waa uu salaamay, yaa Abu Xaazim, soo imadan maqlay inaan magaalada imid buu yidhi. Haa buu yidhi, waa maqlay buu yidhi. Oo maxaad iigu imaan weyday? Danu igama soo kaa gelin buu yidhi. Waa la ogyahay dee qisadii dheereed oo markaa musalsalka cajiibka aheedoo dee dhex martay oo aabaadiisii ilaa markii dambe uu iska booyey Sulaymaan bin Cabdulmalik. Waa kii ku yidhi culummadu dadka waxay u yihiin buu yidhi bimansilati almilxi fi tacaam buu yidhi. Milxu hadduu fasaado dacaamka dhan waa fasaadinaya. Dadka culummada hadday fasaadaan biyo shacabku waa fasaadaya. Culummaduna hadday abwaabu salaadiin ay isku curjiyaan oo meelaha ay taagan yihiin buu yidhi way fasaadeen, shacabkiina wuu fasaadaya. Laakiin inta culummadu dhaqan yihiin shacabkuna wuu dhaqan yahay. Maxaa yeelay waxaa dowlad kasta ka ta'fiir badan waa dadka culummada.
Bishaaro dadweynow, maamuuska reerkii iyo marti sharafta meel cunto macaan baan u hayaaye, mudanayaal iyo marwooyin, bilkhayr dhaha oo Mister Hamuus Grill baan idiin sidaaye. Madal aroos iyo maamuus casri ah haddaad maskaxda ku hayso, maqaayadda Mister Hamuus Grill mar uun gaar oo day.
Waxaanu joognaa makhaayadda Xumus Grill oo ku taala Dublin. Cunto macaan, service macaan oo wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan, hilbo la foornaynayo, madaxiyo mijo nooc walba.
Mister Hamuus Grill waxay ku taallaa magaalada Columbus, gaar ahaan wadada Bethel Road, ama GPS ta jam ku siiso oo degdeg u gaar. Adreeskana waa 1450 Bethel Road, Columbus, Ohio 43220. Waa sida shaashadda kaaga muuqatee, ama kala xiriir 614-273-444. Mister Hamuus Grill, Hamuus Grill.